Tuuladani marka dusha sharaad ka eegtid waa mid aad u qurux badan, balse maalin inaad ku noolaato nafsadaada kuma aaminaysid, sababtoo ah webiga ku yaalla tuuladaasi ee laga soo dhaansada waxaa ka jirta cabsi aad u weyn. Mid ka mid ah gabdhaha ku nool halkaasi ayaa maalin maalmaha ka mid u soo baxay dhankaasi webiga. Ayadii mid kale oo saaxiibteeda waxay soo oday inay halkaasi biyaha ka dhaansadaan sida caadiga ahayd. Webigaas ayayna dadka tuulada ku ag noolaayeen, halkaas ayayna biyaha ka helaayeen. Balse markii ay webiga imaadeen ayaa mid ka mid ah gabdhihii soo booday, waxay tiri, "Maxaad timaha igu jiidaysaa?" Balse saaxiibteed ayaa waxaa ugu warcelisay, "Aniga ma jiiday timahaaga." Aad ayayn ula yaabeen waxaa halkaasi ka jira, balse wax qarsoon ayaa halkaasi ku dhex jiro biyaha dhexdooda. Waxay ka maqlayeen guux iyo qayle halkaasi ka yeeraya. Labadooda ayaa kala shakiyey, ayagoo biyahooda dhiilashii buuxsaday isku diyaarinaya inay qaataan ayaa hal mar waxay maqleen dhiilihii oo kalagooda qaylinaya ama dhaylaha kalageed. Hal mar ayayna soo carareen ayagoo aad u naxsan. Maalintii dambe mid ka mid ah dadkii tuulada, Cabdiraxmaan oo ah nin da' ah, ayaa ka hor yimaadeen gabdhihii, waxayna yidhaahdeen, "Aniga halkaasi waxaan kula soo kulnay cabsi, waan soo dhaansan weynay, xitaa dhiilashan waan ka soo cararnay. Wax cabsile ayaa biyahaasi ku dhex jira ee ha iskugu dhowaanan," ayay ku yidhaahdeen. Balse isaga maadaama nin daa oo nin weyn ah uuna ahaa dad ka mid ah dadka tuulada ugu waaweyn ayaa wuxuu yidhi, "Aniga lo'deyda waan ka soo waraabsanayaa, waana soo laabanayaa." Balse sidaas ayuuna kusii tegay isagoo lo'diisi sii watay. Ugu dambayntii waa uu sii socday, waxuuna sii aaday dhankaasi iyo webigii. Balse isagu wuxuu niyadda kasii leeyahay, maanta lo'daada waa soo waraabinaysaa, islaamaha yaryarka ama gabdhaha yaryarka waxay sheegayaan waa waxba kama jiraan. Balse markuu imaaday webigii ayaa waxa uu la kulmay wax aad u cabsi badan. Hal mar waxa uu maqlay cod qayli badan oo ka dhex yeeraya webiga. "Haa, maanta igama badbaadaysid, maanta waa timaatay, kuwa hore ayaa iga badbaaday, balse adiga ima badbaadaysid." Hadalladaas ayuu iskugu nax. Dhinacan ayuu fiiriyey, balse qof maba joogaba. Haddana dhinac kale markuu fiiriyey, haweeney Jaarlina ayaa ka soo horbaxday isagoo aad u naxsan. Waxuu arkay lo'da oo dhinaca kale gariiraysa. Isagoo aad u naxsan, "Waa maxay adiga? Waa maxay adiga?" ayuu ugu celceliyey. Waxay tiri, "Soo dhowow, aniga halkani maxaa ku keenay? Adiga halkani maxaa ku keenay?" Ayayna ugu warcelisay. Asagoo naxsan ayaa wuxuu yidhi, "Aniga loodeeda ayaan dhaasanayay, adiga waa kuma? Adiga waa kuma?" Intaas markuu ku soo celcelinayay ayaa waxay tiri, "Maanta igama badbaadi doontid, maanta igama badbaadi doontid, halkaan ayaad naftaada ku weeni doontaa." Balse si deg dega ayuu u soo cararay, halkaas ayuuna dadkii tuulada halkaas u soo aaday. Isagoo aad u naxsan ayaa waxa uu soo galay dhankaas iyo tuulada dadka ayuuna u imaaday. Wax walba halkaasi dhaca ayuuna ugu sheekeeyey inay halkaasi ka dhaceen wax cabsi aad u badan, webigana halkaasi aan laga soo dhaansan karin biyo, maadaama ay ka socoto cabsi aad u fara badan, halkaasna ay ka soo yeerayso shanqar iyo waxyaabo. Wuxuu yidhi, "Aniga ayaa soo arkay, indhahayga ayaan ku soo arkay, rumaysta," ayuuna yidhi. Balse dadkii tuulada ayaa qaar waxay yidhahdeen, "Waa inaan soo hubinaa arrintani inay dhab tahay in kale," maadaama dadka tuulada ay ka sheekeynayaan. Mid ka mid ah dadkii tuulada ayaa isagii subax aroornimaha ku soo kalahay dhankaas iyo webiga. Wuxuu arkay haweeney Jaarlin ah oo madaxeeda ka soo baxsatay biyaha oo halkaasi fadhida subaxii alisinimadii. Aad ayuu iskugu naxay. Isagoo yaaban ayuu weydiiyey, "Waa maxay adiga? Waa maxay adiga?" Balse lamaysa hadlin, ayadoo indhaha u guduudinaysa. Wejigeeda markaa aragtid waa mid aad u cabsi badan. Balse si deg dega ayuu soo orday isagoo naftiisa badbaadinaya ayaa wuxuu yimaaday tuulada. Wuxuuna yidhi, "Haa, wuxuu sheegaya oday Cabdiraxmaan waa sax, waa sax," ayuu yidhi. "Aniga ayaa soo arkay, sidee biyaha ku dhaansanaa? Tuulada oon la'aanta lama joogi karo." Balse mid ka mid ah gabdhaha tuulada ayaa waxay tidhi, "Aniga ayaa hay qorshe lagu dilayaa haweenaydaasi, aniga ayaan u tagayaa. Waxaan samaynayaa neef dhintay oo shalay dhintay tuulada ayaan qaadaya, waan u geynayaa. Kadib hilibkaa markii siiya, tuulada noo badbaada ayaa leeyahay. Sidaas way xalka," ayay tidhi. Kadib waa ay soo qaaday neefkii dhintay, dhankaas iyo webiga ayayna soo aaday, ayadoo dhehaysa halkaasi ayaa xalka ugu macquulsan gaaraya. Markii meesha geysay, haweenaydii ayaa soo baxday. Waxay tidhi, "Iska kee badbaaday, iga raali noqo, waxaan kuu keenay hilib, hilibkan cun." Balse hilibka ujeedadeedu waxay sun ayaa ku jiray, markii cunto ayaa la rabay inay ku dhimato. Balse haweenaydii Jaarlinkaheed ayaa waxay tidhi, "Waa maxay waxaana aad ii keentay?" Haweenaydii ayaa tidhi, "Waa hilib aan kuu keenay." Balse haweenayda Jaarlinka ayaa waxay tidhi, "Hilibkana ii keentay waa hilib uraya, balse aniga ma cunaya, adigana igama badbaadi doontid. Wax walbo aad maanta samaysid halkaani ayaan kugu dili doonaa," ayayna ugu sii hanjabtay. Ayadoo aad u naxsanayay gabadhii soo oroday, ayadoo ordaysa dhahaysana, "Maanta naftaada waa aad badbaadisay." Balse orod walba iyo tabac iyo wax walba ay bixisay, ugu dambayntii haweenaydii Jaarlinka kamaysan harin, weli waa ay daba socotaa. Halkaasi ayayna ku ceersanaysaa waddada. Balse ugu dambayntii halkaasi ayayna ku soo qabatay, halkaasi ayayna ku dishay gabadhii, halkaasi ayayna ku dhimatay. Balse arrintu markaana way kasii dartay. Dadkii tuulada waxay leeyihiin marba dadka halkaasi way soo badbaadiyaan. Ugu dambayntii dadka tuulada waxay go'aystay inay qur'aan akhristaan. Kadib qur'aan ayayna akhristeen, dhankaas iyo webiga ayayna soo aadeen. Sidaasi ayayna webigii markii qur'aanku akhriyeen u badbaadeen. Aad ayaa u mahadsantiin asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, subscribe soo dheh. Haddii aad hore noola joogtina, muuqaalkii noo like garee. Aad iyo aad ayaad U mahadsantahay inaad ka mid noqoto bahda ku xiran channelkana Kobci Sheeko.